Waxaa xabsiga loo taxaabay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xukuumadda Ciro intii ay joogtay waa markii labaad la xidho. Cabdimaalig ayaa maalmihii u dambeeyey u muuqday mid si weyn dhaliilo kala duwan hawada ugu marinaya xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inkasta oo uu taageeray nabadii iyo gogashii nabadeed ee magaalada Ceerigaabo uu madaxweynuhu dhigay, si weynna uu u bogaadiyey madaxweynaha iyo salaadiintiisu ajiibtay gogasha. Haddana Cabdimaalig doorkiisa dhaliishu kama maqnayn. Dhanka kale, ka falcelinta arrimaha gudaha Soomaaliya ka socda iyo weliba in markan si sare loola hadlo Soomaaliya oo uu soo qaato calankeeda, dhanka kalena uu siyaasadeeda ku dhex falanqeeyo Burco, waxay ahayd caqabad kale oo Somaliland markan si weyn aanu farxad gelinaynin. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay dhowaan cashuurta ay qaado dowladdu inay tahay baadiyo mid aan loo baahnayn. Waxa uu ahaa hadal aan dad badani soo dhoweyn oo u badan mas-uuliyiin. Hase ahaatee, Cabdimaalig waxa uu qeexay cashuurta ay bixiyaan dadweynuhu ee ay qaado dowladdu inay tahay xaaraan. Ma sifaynin sababaha ay xaaraan ku noqonayso, inkastuu qeybta faallada ku qoray qoraal kooban oo sheegaya inaan lagaga helin baahiyaha asaasiga badankooda. Si marka loo eego waa run oo ma jirto baahiyaha asaasiga in lagaga helo dowladda sida caafimaadka, waxbarashada, laydhka iyo arrimaha noocaasa si free ah waa lacag. Hase ahaatee, cashuurta inay qaado dowladdu ma jirto qodob kale oo xaaraantinimeynaya. Balse Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon isagu si cad waxa uu sheegay inay tahay guud ahaan qaadista cashuurtu mid xaaraan ah. Caawa ayaa lagu xidhay magaalada Burco fiidkii hore Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon isagoo ku sugan goobtiisa shaqo oo wada howlo ixsaaniya, kuwaasoo ah kuwii uu ku caanbaxay ee kaalmee kuwan. Hase ahaatee, ciidamada booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay. Wax faahfaahina lagama bixin xadhigiisa, lamana qeexin sababta ilaa imika dhabta ah ee xabsiga loo dhigay saxafigii iyo samafalihii reer Togdheer ee reer Somaliland Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ma afkaarta Xamar ee uu markan ku falanqeeyey bartamaha Burco, ma cashuurtii uu dooda geliyeyba, mise waxaa jira qoonsi kale iyo arrimo kale oo tuhunkoodu soo galay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Markan boolisku kamay hadal, si degdegana loogama hadal xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaa dhici karta kiisku inuu sidan ka sal ballaadhan yahay iyo inuu intaa ku qotomo. Waxaynu sugi doonaa oo bal aynu ka faalloon doonaa warbixintan warbixinta ku xigta sababaha iyo ujeedooyinka dhabta ah marka boolisku ka hadlaan. Haddii laga hadli waayana, waxaan isku dayeynaa bal inaan anagu ogaano ka saxaafad ahaan waxaa Cabdimaalig xilligan xadhiggiisu quseeyo. Nin dhalinyara oo kasoo jeeda halka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasoo magaciisu yahay Sidiiq. Hase ahaatee, qoyskiisa ayaa aada ula yaabay shaqooyin uu qabtay ninkaasi oo ay kow ka tahay inuu furtay doobi amase lamadaayo ah meelaha dharka lagu dhaqo. Waxaana noqotay arrin aanay si weyn u soo dhoweyn eedadii, xaaskiisa, adeeradii, abtiyaashii iyo dhammaan ehel iyo casabo wixii uu lahaa. Doobiga ninkani furtay ma aha mid uu isagu gacantiisa kaga shaqeeyay, balse waa mid shaqaale leh. Markii uu kasoo laabtay qurbaha uu muddo dheer ku sugnaa kadib, waxa uu ku fikiray markan in loo baahan yahay inuu furto doobi amase meel dharka lagu dhaqo si uu ka soo saaro maceeshada iyo lacagta ay ku noolaanayaan qoyskiisu. Xaaskiisa ayaa sheegtay arrintaasi inaanay farxad gelin ee ay diiday xitaa inuu masaariif iyo bil arrintaa ka siiyo. Sidoo kale eedadii ayaa sheegtay inaanay suuragal ahayn inay aqbasho arrintaas, qoys ahaana ay aada ula yaabeen. Isagoo ka hadlayna waxa uu sheegay in dadku khaldan yihiin, balse ay tahay arrintani arrin wanaagsan, shaqana waxa ka hor istaagi kaliya tahay inay noqoto uun xaaraan, balse shaqo aan xaaraan ahayn aanay jirin sabab iyo qiil u diidi kara inuu ka shaqeeyo. Sidiiq ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday dhowaan markii uu waraysi siiyey hobalka caan baxay ee Cabdidhaanto oo ka qaaday broadcast uu kaga wareysanayo waayihiisii nolosha ilaa mindhamaad iyo sababaha uu furtay lamadaayada amase doobiga xilligan.
In badan buu qurbajoog jiray, 16 sano qurbajoog ku maqnaa. Hadduu shaqaysanayo inuu kasoo shaqaystay ahayd, laakiin doobiile annagu ma naqaano, wax annaga oo doobi noqdana ma arag. Waan ku ceebeynayaa, waan ku caayayaa, aad iyo aad baan oga xumahay. Gurigiisa iyo ilmihiisa iyo isaga toona inaan arka maba Jecliba.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxay tahay wax dhardhaqaanaa weliganaba yeelanin. Annagu suldaamaan ahayn, nolol xayaataan kusoo korray, sharaf baanu lahayn, cisi baan lahayn. Marka wax dhar dad leeyahay dhaqa hadda ka hor maanaan arag. Taas wuu ku ceebaysan yahay, waan ku caayayaa, waan kaga cararayaa. Intaan kusoo baxay meesha uu joogayaan geeska mara xagga aynaga mariyaan laynagu arkin.
Meeshu shaqaalay leedahay, dad baa ka shaqaynaya. Marka ma keliya inuu isagu leeyahay darteed baad waxaan o dhan u samaynaysaa?
Haa, taasaan u samaynayaa. Dhar buu dhaqayaaba haddii marba la yidhi, annaga de way noo dhammaatayba. Keligeyna ma ahee, saan reerunahay, ruuxa laba madaxu dhulka ku dhuftay. Kuwii dabaduhu jiray waa soo cabaadayaan. Hadda waxay ka istaagtay lacagaan usoo diraynaaye, waxaanu faraha la gala ha ka baxo. Nin hadda calal dad leeyahay saas ugu foorarsaday. Dadka xanuunsanaya meelaha la geeyo inaan geyno mooyaane, dee Jigjiga meelaha dadka xanuunsan la geeyo.
Haatan waxaan la fadhiyaa Hinde Shukri oo Sidiiq xaaskiisa ah, islamarkaana aan la dhacsanayn sida la ii sheegay arrintan doobiilaha ee Sidiiq ku dhaqaaqay. Haddaba walaal, sideed u aragtaa bal Sidiiq iyo arrintan biilkiina uu ka soo saaro?
Waxaan u arkaa qof waalan inuu yahay, kumana faraxsani. Xitaa biilkaama raba baan ku yidhi, ha iga shaqaynin doobiile. Wuu iga qaadan waayo. Maxaan ku dhahatay, waan ka shaqaynayaa buu. Dee maadaama iga qaadan waaye aan kana gey waayey, sidii qof waalan baan oga samray, waan ka gey waayey. Maxaan ku dhahay, toy ka geynaanshaha un baan kula socdaa. Xitaa dadka qaraabadu markuu dhaho ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waan qariyaa, dukaan buu haystaa baan dhahaa. Anoo maxaan ku dhahay tay diidaya inaan dhaho doobiiluu ka shaqeeyaa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin arrintani arrin wanaagsan inay tahay, lacagna laga heli karo. Taas kuma muuqato miya?
May, iima muuqato aniga. Xitaa hadduu lacag ka helo iima muuqato. Inuu sharaftiisa ku dilayo bay ila tahay. Isaga unbaa maxaan ku dhahay dee magaciisu raacayaayo, doobiil unbuu ninka ka shaqeeyaaba le, ama ha dhaqa isagoo ama una dhaqin. Isagoo lagaba yaabo inuuna dharkii xasfuujinaynin unbaa leeyahy ninkii doobiilu ka shaqeeyaa. Laakiin anigu isba waxaan diidanahay doobiilahaasu ka shaqeeyaa.
Hore wuxuu uga shaqeeyay maaragtay?
Maya, wax isirkaygaa xitaa dhegna kuma maqan, wax isirkayga ka shaqeeyana ma jiro.
Laakiin armay sababtu tahay sababtaas oo wax isirkaa oo ka shaqeeya iyo fikir badan aadan ka haysanin, ee haddaad fikir badan ka haysan lahayd aad odhan lahayd orod soo shaqeeyo, aroortii kala hin lahayd.
May, oma kaliyeen koley doobiila maxaan ku dhahay kasoo shaqeey ma dheheen xitaa haddaan arko.
Bal haddaba aan weydiino Sidiiq Faarax Haybe arrintan uu ku dhaqaaqay, dadkiina ay kula coloobeen, isaga waxii ku dhaliyey.
Muddo 3 sana yaa warshad dharka lagu dhaqo oo ku taala magaalada Drammen ee dalka Norway yaan ka shaqeeyey. Kolley mashiinadii iyo qalabkii iyo dee duni naga horumartay bay ahayd, laakiin waxaan halkaa kasoo ogaaday dhardhaqisu inay wax lacag badan tahay. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay sideedaba waxa aniga shaqo iga celin kara waa keliya inuu yahay xaaraan. Wuxuu hadduu xalaal yahay, shaqo waa shaqo, noocay dooni ha noqotee.
Hadda laakiin dhibaatada waxay kaa haysataa xagga qoyskaagii.
Qoys keliya ma ahee, reerkii oo dhan ba iga haystaa, qabiilkii oo dhan ba iga haystaa. Hadda waxaaba socda mooshin qabiilka lagaga saarayo reerkan ka dhashay yaaba socda. Marka dee qolo kaleo inaan kusoo biiro diyaar u hadday jirto ha iisoo sheegto. Oday dee waa hore dhintay oo awowgay ahaa wuxuusan ogeyn haddaan anigu fahmo oo nacfi kala soo baxo, dee isagu saas muusan yeeli jirin, anigu inaan uga leexda maaha.
Adugu ugu yaraan waxba kaama gelin waxa qoyska maa uu sheegayo.
Ani go'aankaygu wuu cad yahay. Ummadoo dhani hadday iga hor timaado oon go'aan gaadho, anigu go'aankayga waan wadanayaa.